Allaylehe gubti gayaanbaa iselay, waxa goosta midho gacal beerti cunay. Allaylehe gubti gayaanbaa iselay, waxa goosta midho gacal beerti cunay.
Gible iyo aros waa dadabgalkii, gacmaloofku qori la gudoomay ubaax. Gible iyo aros waa dadabgalkii, gacmaloofku qoray la gudoomay ubaax.
Magac gara lehe Garoowa ayaan dhalad, waa gobtii qoraxay wiilkii Galmudug, gesi waa Maxamed. Oo magac gara lehe Garoowa ayaan dhalad, waa gobtii qoraxay wiilkii Galmudug, geesi waa Maxamed.
Magac gara lehe Garoowa ayaan dhalad, waa gobti qoraxay wiilkii Galmudug, gesi waa Maxamed. Magac gara leh Garoowa ayaan dhalad, waa gobti qoraxay wiilkii Galmudug.
Dhammaantiinba sida sharafta iyo xurmada leed noo siiseen, weliba annagoo meherkii bal horta gacalku waxa taabtaan nidhi oo dambaysiisanay, way xeerkii hablaha tahay in kolkaa kelmadda hore lagu siiyo aad waxii meheri tida, adigoo waxba lagu siina waxii meheri tidhaahdaa meesha kuma jirto. Aad iyo aad baan kaaga guddoonay kolkaas waa raaxaysana.
Oo uu ii wakiishay walaalkeed Geed, waxaan kugu meheriyey Cilmi Daahir Cabdilaahiyow $1,500 baan kugu meheriyey, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waan aqbalay, waan ku guursaday, waan aqbalay, waana ku guursaday.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr.
Reerka dhismihiisa, guri dhisidiisa, intaba inaad nagala qayb qaadataan waa mid aanu idinka rajaynayno. Waxa mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyanaya saad noogala soo qayb qaadateen. Ismaa lahayn xaqiiqatan xafladdu sidan idiin noqonaysaa. Maalintii ugu horreysay eenu arrintan anigii Cilmi ka sheekaysanay baan anagoo halkaa meel bunka la ydhaho fadhinaa kuhi, "Cilmow, bal arrintaa ka war haddaynu samayno." Markaasuu igu yidhi, "Niyo Barkadow, yaa xoolana melihi, xilana melihi, maxaad iga wareerinaysaa?" Laakiin wakaa maanta xoolihiisi iyo xilihiisiiba halkaa jooga, idinkaa u xoolaa una xilaa.
Cilmina waxaan ogahay inuu mas-uuliyadda reernimo oo maanta fuusho inuu qanan karo, waayo ninku markuu samir leeyahay, dulqaad leeyahay, dadka kale waa ka duwan yahay. Cilmina maanta samir iyo dulqaad wuxuu leeyahay nolosha adag ee uu kasoo dabaashay iyo halka uu maanta soo gaadhay. Cilmi waxaan leenahay nolosha ha kuu samaato, horena sii soco.
Badane arooska waxa weeyaan Cilmi iyo Deeqa. Runtii marka hore waxaa aan odhan lahaa ducadii rasuulka: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr."
Inaynu xaggan wada fadhino oo walaalkan Cilmiya, Cilmi Daahir Cabdilaahi, oo maanta aynu ugu sacabatumayno farxad.
Daahir Cabdilaahi iyo Deeqa Cumar Maxmed waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay baraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr.
Maanta isugnayna xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qiimaheeda aan la soo koobi karin oo xagga Ilaahay lambar one raalli ka ahaa. Waxa weeye walaalkeen Cilmi iyo Deeqa oo aynu udhigelinayno qoysaska Islaamka qoys ka mida cusub kusoo biiraya.
Ducadii rasuulka ee uu lahaa: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr." Waxaanu leenahay gurigii lagu nasto ee lagu nagaado maanta farxad darteed anagu.
Waan u ducaynayaa Cilmi Daahir, sidoo kalena walaashii Deeqa Cumar baan iyadana u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa arooskan sharafta badan, meherkan sharafta badan ee aynu joognay, insha Allah aynu soo camirnay, in Ilaahay subxaanah wa tacaala iyagana gurigooda insha Allah guri saa u qurux badan Alla ka yeelo, oo ubad wanaagsan oo sharaf badan oo Somaliland oo dhan ku filaada, gaar ahaana gobolkan khayrka badan isagana ee Gabiley ku filaada.
Wa tacaala uga mahad celinaynaa isugu keenay madashan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku yagleelanno qoyskan reer Gabiley. Maanta way dhaafeen oo waa heer qaran weeyi, oo Cilmi iyo Deeq waa dad qaran.